Doorka culimmadu ma isleedahay meesha waa ka maqan yahay, oo in ay waxaa wanaagsan hadda aad ka sheekeynaysa, Sheekh Maxamedow, in culimadii ay ku adimaan oo dowladdii ay garab galaan oo war ha la kaco oo nimankii ha lala dagaalamo, Shabaab ha la iska dhiciyo oo dowladda ha lala shaqeeyo in la yidhaaho, madaxweynahana tilmaamaha si cad loo siiyo, doorkii noocaas ahaa ee culimadu ay samayn lahayd inuu maqan yahay ma la odhan karaa?
Dowladdu waa inay iyadu gacanta ku haysaa dagaalka hogaamintiisa, abaabulkiisa, hubkiisa, taladiisa. Ya waa inay dowladdu gacanta ku haysaa, maaha qabaa'il inuu gacanta ku hayo. Shacabka iyo qabiilka iyo culimada iyo inteena kale oo dhanna dowladda inaan daba taagnaano, dowladda aan taageerno waay.
Ururadaas islaamiga ee xilligaas soo shaacbaxay ee Itixaad iyo hebel iyo hebel ah, oo weliba dadka qaar, Sheekh Maxamedow, ay odhanayaan Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maxamed Cabdiumar iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo ayaaba waxaan mas-uulka ahaa samaysinkiisii. Sidaas dadka fikirkaa qaba maxaad ugu jawaabi lahayd ama kaga jawaabi lahayd?
Amni baa shaqaynaya, sirdoon baa shaqaynaya, dowlad baa shaqaynaysa, xisaabtan baa shaqaynaya. Dadkanu waxay nabadda ugu socdaan oo Ilaahay u siiyey, iyaguna sabab bay la yimaadeen, xisaabtan bay la yimaadeen. Marka annagu aanu la nimaadno asbaabtii weeye. Waxaan sheegayaa wax suurtagal ah oo isqabanaya ma aha waxa kan socda, laakiin dadka Soomaaliyeed Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo, laakiin cid ka naxaysaa ma muuqato xaqiiqatan.
Way nimanka wax qarxinaya kuwan dowladda waa gartay, isla xisaabtan ma jiro, hay-adihii ammaankuna waxaad moodaa cid lagula xisaabtamaya markuu wax dhaco iyo inaysan jirin. Nin culimo waaweyn baa tahay oo culimada Soomaaliyeed ee waaweyn, alla weyne maaragtay, yaad ka mid tahay. Sheekh Maxamedow, nimanka dadka qarxinaya ee Sooba 1 iyo 2 iyo maaragtay 3 iyo kuwa qaraxyada kale faraha badan ee Afrika uu ka mid yahay, meelo kale ay ka mid yihiin, ee laga soo bilaabo Hotel Shamow ilaa maanta socda, waa dad ku doodaya diinta Ilaahay baan u gargaaraynaa, u dagaalamaynaa, waxaana way samaynayaan. See isu qabanaysaa? Fikir noocee ah kaaga muuqda nimanka waxaa samaynaya?
Ta Nuur, haddaynaan isnitirahayn taas habeen iyo maalin ay culimmadu ka hadlaan, horena waa uga hadleen, hadda keliya ma aha, yacni ilaa dhowr iyo toban sana laga hadlayay. Fikradaasu intay Soomaaliya soo galeen dibaddeena ka yimaadeen, ma aha wax inaga naga dhashay. Adduunka oo dhanna meelo badan bay ka dhaceen, laakiin waa la iska qabtay, waa la iska moosay. Yani qaraxyadan waxay ka dhici jireen Sacuudi, waxay ka dhici jireen Masar, waxay ka dhici jireen Turki, waxay ka dhici jireen meelo kale oo badan, waxay ka dhici jireen Tunis, waxay ka dhici jireen wadamo Maqrib, waxaasoo dhan way ka dhici jireen. Laakiin dowlad iyo wacyigelin intaba waa la iskaga qabtay. Dhowr dhinac waaye. Marka dhinaca koowaad waxa weye, waxaanu diin ma loogu gaban karaa? Diin maya. Culimada Islaamka o dhan meel kastay joogaan way ka hadleen, wayna sheegeen diin waxa kanuu shaqa kuma laha haba yaraatee, mana loogu gaban karo. Ruux muslina iyo ilmo yar iyo qof weyn iyo dad isku dhex jira oo wax ay yihiin aan la kala garanayn ya baan qarxinayaa oo dab surayaa, diinta uguma jirto meelna, diinta uguma jirto. Islaamku wuxuu yaqaan jihaad, jihaad gaalo iyo muslim ka dhexeeya, banaanka la isula baxo. Xataa jihaadkaas baanay muslimiintu magaalooyinka gaalada intay galaan beeyan dadka shacabkaa qarxin ama laayin. Waa jihaadka xaqa ah oo muslimiintu gaalo kula jiraan, askartooda iyo dadka dagaalamaya bay la dagaalamay. Nebigu wuxuu dhihi jiray, cid aan dagaalamahayn hala dagaalamina, cid aan dagaalamahayn hala dagaalamina. Qof rayida see adiga ula dagaalamaysa? Hub ma watay, waa waxay tahay mal waxaas waxa sameeya gaalada aan Ilaah iyo diin iyo waxba aan oqon baa samayn jiray. Iyagu muslimiinta xasuuqi jiray markay meel soo galaan, meel muslimiin ama Shaam ama Masar ama Ciraaq ama meel markay soo galaan ama Xabashidii ama dhiig dhegta u dari jireen. Mid dagaalamay midaan muslimiinta way leyn jireen. Ilaa haddana way sameeyaan, ilaa hadda way sameeyaan. Hinduus baa sameeya, Nasaara samaysa, Yuhuudaa samaysa. Laakiin muslimiintu akhlaaq bay leeyihiin, akhlaaq diin baa celisa. Iyagu dadka la dagaalamaya oo askartaa bay la dagaalamaan, shacabka lama dagaalamaan.
Qofkii qori ku riday qori ku ridaan.
Bay ku ridaan, bay la dagaalamaan. Laakiin dad shacaba oo suuq iska jooga qarxi, kulligood kulligood qarxi ma sameeyaan muslimiintu. Marka waxa kanu diin horta shaqo dhinacaas shaqo kuma laha, culimaduna way caddaysay. Midda labaad waxa weeye wacyigelintaas iyagoo culimmadu wado, wacyigelinta keligeed wax ma tarayso, waxba ma tarayso. Haddaan kuu sheegay, culimadoo dhammi hadday iftoodaan wuu soconaa qaraxa. Xaqna maaha way yidhaahdaan culimmadu, ilaa haddana way leeyihin, 10 sano ka horna way lahaayeen, wuu soconaa haddana. Sababtu maxay tahay? Gacan buuna u baahan yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, biyadihi.
In gacan la isaga qabtay.
Faman lam yastatic fabilisaanihi. Culimmadu lisaankay awoodaa, Carabkay awooddaa iyo dadka la midka ah. Gacanta yaa awooda? Dowlad baa iskale gacanta. Gacan bay u baahan tahay in layskaga qabto. Waxay kale u baahan tahay ummadda oo dhammina inay dareento oo wacyigelintaas intay dhegaysato ay iska dayso qabyaaladda iyo qof inay ugu exato waa wiilkaygii iyo waa walaalkay iyo waa ina adeerkay iyo dadkanu qabaa'il Soomaaliyeed unbay ka dhasheen, reer Soomaaliyeed unbay ka dhasheen. Iyo idinku dhex dhuuman, idinkuma dhex dhuuman karaan. Haddii kaleeto adiguna la mid baa tahay. Qaraxyadan uma soo noqnoqdeen haddaan jirin dad gacan siinaya, dad war siinaya, dad la shaqeynaya oo cid walba ka mid ah oo dhaqaale siinaya.
kuwa dhaqaale
Waana inaga shacabkeena ka mid yihiin. Shacabka qaar baan ku oran, culimadu maxay u hadli weyse? War culimadu 100 jeer bay idinku adamaysaaye, lacagta maxaa u bixinaysaan? War culimadu 100 jeer ay idinku adamaysaaye, maxaad waddada usoo marisiinaysaan? War culimadu 100 jeer ay idinku adamaysaa, waxa kan waa xaaraan, dhiiggan muslimka lama daadin kare eh, maxaad checkpointiga usoo dhaafsiinaysaa? Yaa soo dhaafsiiyey checkpointiga? Maxaad u siinaysaa lacagta aad siinayso oo waxaan ku samaynaa? Maxaad u qarinaysaa? Maxaad u dadaysaa? Godka uu ku jiro maxaad adigu u dabooleysaa? Markaas hadda waxaad oranaysaa waa la dilay. Marka taas cid walba waxaa la rabaa inay mas-uuliyaddeeda qaadato, Ilaahay laga boqo. Dadka Soomaalida runta inay u sheegaan. Habeen dhow muxaadaraan ka jeediyey isaga, waxaan idhi: yaa ayuha aladiina falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum. Ciwaankeed waa inaan diintan run ka sheegna. Waxa aan sheegin beenna ma anfacayso. Dowladnimona kuma helayno been, dowladnimo kuma helayno. Been baan isu sheegaynaa, been baan isu sheegaynaa. Been maa dowladnimo ku socon kartaa? Kuma socon karto. 4.5 aad leedahay wasaarad iyo ciidan baa waxaad leedahay 4.5 ku dhisaa. Afar nin oo wax ka qaban lahaa meeshaan waxaad leedahay waa isku hayb oo ma keeni karo, iyaga wax ka fiicanna ma haysto. Oo maxaa samayn marka? Qofkii shaqadan u qalmi haddaadan keeni lahayn oo aad mid kaleeto aad leedahay la hayb maaha, ma soo geli karo meesha aad keenayso. Sidee u rabtaa marka dowladda? Adigu isqabadsii. Dowladnimona waa rabaa, mana rabo cid wax qaban karta hadday hayb kale noqoto.
Waay, Sheekh Maxamedow, hadda dagaal baa lagula jiraa Shabaab, iyagoo qaraxa wada, dhibaatada wada, haddana madaxweynuhu teeramkiisan hadda cusub dagaalkii ugu kululaabuu ku cilaamiyey. Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa is abaabulay oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda waa ka warhaysaa. Dowladdiina dagaalka qayb bay ka tahay. Isagoo dagaalkaas mucaskarka lagula jiro ayuu qaraxii Soobe ee hadda u dambeeyey iyo kuwo kaleba ay dhaceen. Qaraxaas hadda markuu dhacay, Facebookkaaga waxaad kusoo qortay maqaal kooban oo aad ciwaan uga dhigtay "Mudane madaxweyne, tacsi wax ka badan baa lagaga baahan yahay", haddaan khaldanayn aad ciwaan uga dhigtay. Waxa ka badan ee aad u tilmaamaysa madaxweynaha looga baahan yahay muxuu yahay?
Waa runta. Madaxweynaha keliyana hadda uma qorinay si aanan u dhahin hayb buu ugu qoray. Madaxweynihii horena waan u qoray sidaas oo kale, sawirkeedana waan keenay. 2019-kii baan isla hadalkaas madaxweynihii markaa joogay u qoray: "Mudane madaxweyne, qarax dhacay ka badan baa lagaaga baahan yahay, qarax ka badan baa lagaaga tacsi ka badan baa lagaaga baahan yahay."
Tacsi ka badan baa
Madaxweynaha haddana waanu qoray. Waxa ka badan oo looga baahan yahay muxuu yahay baad i weydiinaysaa. Waa sax, tacsi dadkaa looga baahan yahay baan ku iri labadoodaba, laakiin idinkana waa tacsiyin kartaan, laakiin idinka tacsi ka badan baa laydinka baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Kow, ku talagal waxa kan inaad joojiso markuu mid dhaco. Kii 19-kii dhacay, kii 20-kii dhacay, kii 21-kii dhacay, kii 22-kii dhacay, sidii bay u socotaa musalsalkii. Aawo xisaabtankii iyo ka hortagii? Taas waa lagaaga baahan yahay. Waxbaa qaldan haddii laga hortegi kari waayey ama la joojin kari waayey ama laga saari kari waayey magaalada 15-ka kilomitr iyadoo dhanba ah, ya oo 1.5 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan ay ku nooshahay. Ya haddaad amnigeeda sugi weysay, dee maxaa lagaa sugayaa oo kaleeto? Shaqadaadii oo 10 sano lagu siiyey janis ama 12 sano, taas waa waxa ka badan oo aan sheegayo. Waxaa looga baahan yahay dadkan amniga ka shaqaynaya haddii iyada wax ka qaldan tahay inay wax ka bedelaan. Ha noqoto qaybta militariga, ha noqoto qaybta booliiska, ha noqoto qaybta sirdoonka. Waa inuu dib muraajaca u sameeya. Xaggee wax ka qaldan yihin? Maxay dhacaan waxaan u dhacayaan? Xaggee layn ku jira? Investigation waa inuu jira, baaritaan waa inuu jira, xisaabtan waa inuu jira. Isagaa laga rabaa. Yani fiiri, Nebi Sulaymaan calayhi salaam askartiisii markii loo soo safay, hal buu tabay commander in chief ha noqdo ama taliye ha noqdo, hal buu taliyay ciidan madax ka ahaa ama dad madax ka ahaa. Waa hudhud la yidhaha hudhud. Maaliya laa ara alhudhuda buu yiri. Maaliya laa uma jeeda, aawe, xagguu jiraa? Am kaana min alghaa'ib, mise waa maqan yahay, shaqadiisii booskiisii waa ka maqan yahay. Boqor waaye, hogaamiye waaye.
Qof shaqadiisii ka maqan oo taliye ah buu tabay oo askari ah. Kadibna wuxuu yidhi, taan ku dhigo waa la arki doonaa, ama xujo cad buu iila imanaya wuxuu ku maqan yahay, ama waan gowrici, waan dili, waan ciqaabi, ama ciqaab kulul baan marsiini. Ninka hogaamiyaha saasaa laga rabaa. Hawshaan maxay u dhacday? Maxamed Alfaatix, ninkii furtay Istanbul, furtay doomihii gaalada ayaa badda dhex fadhiyey oo isaga ka celinaya. Isaga ostoolkiisa, yani waa qoladan hadda la yidhahdo ciidamada badda, ninkii xukumay buu u yeeray commander. Wuxuu yidhi, doomahan gaalada waxaan rabaa inaad dejiso oo quusiso badda oo aad la dagaalanto. Haddaadan quusin oo aadan dejin doomahaas, adoo nool ha igu soo noqon, buu yidhi. Adogoo nool ha igu soo noqon. Wuu baxay ninkii, shaqadii uu isku dayay waxbuu ku fashilmay. Wuu soo noqday isagoo nool. Isla meeshii buu ku casilay, commander kalu magacaabay, kii baana shaqadiisii qabsaday. Marka adiga ummadda Soomaaliyeed waa buuxdaa, ummadda Soomaaliyeed waa buuxdaa, adduunkuna uu ka faa'iidaystaa. iPhone-kan aad wadato headquarterkiisa Soomaali baa xataa ka shaqaysa. Meel walba diyaaradaha meesha laga soo kicinayo Boeing Soomaali baa ka shaqaysa, injineero Soomaaliya ka shaqeeya. Adduunka meel aan Soomaali talentiskeeda dadku uga faa'iidaysanayn ma joogaan. Bangiyada adduunka ugu waaweyn Soomaali baa joogta. Shirkadaha adduunka ugu waaweyn Soomaali baa joogta. Cisbitaalada adduunka ugu waaweyn Soomaali baa joogta. It means human resource, dad waad haysataa, laakiin adaa la rabaa inaad adeegsato. Haddaad meesha la soo fadhiisato marka rakaab wada mid lug jaban iyo mid gacan jaban iyo mid ila iyo mid bahalkiila aad rakaab aad wadato oo aad leedahay waxbaan ku qabanayaa, suurtagal ma aha. Marka madaxweynaha waxaa looga baahan inuu xisaabtan sameeyo, madaxweyne kastaan sheegaya yani, ama leader kasta ee uu kala hufo dadkan oo qofka shaqadiisa qabsan waa banaanka u tuuro, ama saaxiibkiisa ahaado, ama walaalkiisa ahaado, ama inadeerkiisa ahaado, ama cid kale ha ahaato. Midda saddexaad, waxaa la rabaa in ciidamadan loo diyaariyo wixii ay ku moralkooda la dhiso oo ciidanka dagaalamaya wixii uu ku dagaalamay lahaa la siiyo. Ilahan kugu dhaari, askariga Afrikaanka ee Soomaaliya jooga 1200 buu qaataa ama 1500 buu qaataa, ama qaarkood 2000 bay qaataan. Cuntadoodu waa ka baxsan tahay. Cuntada ugu fiican oo freshka ah oo Soomaaliya bay cunaan. Bambeelmo iyo babaay iyo hilib fresh ah bay cunaan, iyo caano geel iyo caano lo'aad bay cabaan. Askariga Soomaaligana 200, 300, 150, 200 buu qaataa. Caruur buu leeyahay, guri buu leeyahay, reer buu leeyahay. Guri kama bixiso, guri uma aadan dhisin, koronto kama bixisid, iskuul kama bixisid, cisbitaal uma aadan samaynin. Maalinta markuu dhaawacmo ilaa 2008-dii markuu dhaawacmo, waxaad leedahay, Turkiyo waxaan idiin soo dirayaa dhaawacii dibadda ahaa, dibaddaan geyna, Qadaraan idiin soo diraa, Imaaraadaan idiin soo diraa, xaggaan idiin soo diraa. Ilaa goormaa ku jiraysaa diridda? Hal cusbitaal ma samayn kartid? Wax badan baad samayn kartaa. Qorshihii aawey? Maxay samaynaysaa wasaaradda caafimaadka? Maa kala dirtid wasiirkan, tiraada ord meel kale aad, shaqa ma haysidi. 15 sanaad hal cusbitaal u dhisi kala laadahay ee militarigan. Bal iska dhaafa dadkii kale, shacabkii kale. Askartan ii dagaalamaysa ee amniga sugaysa, adduunkoo dhammi si gaar ah buu u ictibaariyaa militarigiisa. Cisbitaal la gaaray leeyihin, waad ogtahay adduunka. Annagana way lahaan jirtay cisbitaalka xoogga.
Oo in dibad loo qaado.
Oo dibad loo qaado aan loo baahnayn. Waxyaalo naadir oo dhifa maahine. Ka soo qaadba midda kaleeto, wax ka badan baa loo baahan yahay. Waxaan ka wadaa, madaxweynuhu isagu berri xaggee ku soconaya hadduu dadkii amni hadda u sugi waayo? Isagu hadduu berri ku soconaya, ma Istanbul iyo Dubay iyo Nairobi buu kusoo soconaya, ku warwareegaya, si nabada u maraya? Oo taada maxaa u samayn weyday adiga? Taada maa nabad u martid, adoo sharaf leh oo karaamo leh oo ummadaadu makhaayad walba iyo guri walba iyo koono walba kugu salaamayso?
Laakiin si taa loo gaaro, Sheekh Maxamedow, soo dadka Soomaaliyeed waajib ma ku tahay inay dowladdan garab galaan, nimankana lala dagaalamo?
Dadka Soomaaliyeed waa sax, waa inay garab galaan. Waxaana anaana kuu keenaya haddaad kalsoonidii iyo shaqadii hufnayd u keento iyo waxaan xisaabta kan aan sheegayo oo kalsoonida dhalinaysa haddaa u keento, 90% inay dadka Soomaaliyeed ku dabagelayaan anaa kuu damaano qaadaya. Laakiin adigu horta tus Dariiqii tus oo horgal, xisaabtanka tus, eexla'aanta tus, musuq maasuqa la daqaalanaysa tus, cadaaladda iyo garsoorka fiican tus, siyaasad wanaagga tus.
dariiqii.
Markaad tusto way ku soo raacayaan, laakiin haddaadan tusin isoo raac ma dhihi kartid, mana ku soo raacayaan.
Doorka culimmadu ma isleedahay meesha waa ka maqan yahay oo in ay Waxaa wanaagsan hadda aad ka sheekeynaysa, Sheekh Maxamedow, in culimadii ay ku adimaan oo dowladdii ay garab galaan oo war ha la kaco oo nimankii ha lala dagaalamo, Shabaab ha la iska dhiciyo oo dowladda ha lala shaqeeyo in la yidhaaho, madaxweynahana tilmaamaha si cad loo siiyo. Doorkii noocaas ahaa ee culimadu ay samayn lahayd inuu maqan yahay ma la odhan karaa?
Maya, waxaan aaminsanahay inay culimmadu yihiin dadka keliya oo doorka qaadanaya. Saa aaminsanahay. Si toosa iyo si dadban bayna dowladda u garab taagan yihiin. Si toos ah meel walba iyo mimbar walba iyo kulan walba bay madaxweyneyaasha iyo dowladda la dhinac taagan yihiin. Kulamo khaasa oo gaar ahna way ugu sheegaan hadday madaxweyneyaasha laga helo inayba la kulmaan culimada oo aan albaabada iyagu ka xiran. Adaa iga keenay hadalkaas. Albaabada haddaan iyagu ka xiran oo caalimkii meeluba u maro u waayo madaxweynaha inuu la kulmo ama ra-iisul wasaare inuu la kulmo, waxay ahayd inuu madaxweynuhu isagu doonto, waxay tahay inuu ra-iisul wasaaruhu isagu doonto, waxay tahay inay madaxdu iyagu doontaan Laakiin hadda culimada iyagaaba raadinayaba, iyagaaba u tegaya.
culimadii la kulan.
Marka dowladda way siiyaan si toosa iyo si dadban, mimbarkana way la taagan yihiin. Waxa kaloo inay wax baadila yihiin la iskana qabto, loona midoobo, dowladdana lagu garab siiyo. Midda qabaa'ilka aad sheegtayna oo qabaa'ilka hadda kacayna waa arrin wanaagsan, shacabka baraarugiisay ka mid tahay, laakiin dagaalka waa in dowladii hogaamisaa, qabiil ma hogaamiyo.
In dowladdu hoggaan.
Qabiilku waa inuu dowladda ku daba faylaa, ee dowladda iyo askarteedu inay qabiilka ku daba faylaan maaha. Taasu qalad weeye. Istaraatiijiyada dagaalku yay naga qaldamin.
Maxaa ka iman kara hadduu khaldamo?
Dee waxaan gelaynaa qabaa'ilkii iyo wixii iyo xinkoodii iyo howlaan gelaynaa. Midda kaleeto, arrintu faray ka baxaysaa. Dowlad baa wax maamusha ee qabiil wax ma maamulo.
Dhawaan wax kale ka dhalan kara.
Wax kastaa iska dhalan kara. Marka taasna waa in laga hortagaa oo hadda ma dhicine, insha Allahu tacaala inaanay dhicin waa in loo toghayaa, oo dowladdu waa inay iyadu gacanta ku haysaa dagaalka hogaamintiisa, abaabulkiisa, hubkiisa, taladiisa. Ya waa inay dowladdu gacanta ku haysaa, maaha qabaa'il inuu gacanta ku hayo. Shacabka iyo qabiilka iyo culimada iyo inteena kale oo dhanna dowladda inaan daba taagnaano oo dowladda aan taageerno waay, oo iyaduna horgasho.
Maasha Allah, warkaas waa cad yahay, aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamedow. Dadka Soomaaliyeed qaar waxay isweydiinayaan sanadkii 1990-kii ama 91-diiba iska dhe, burburkii dowladdii militarigeeda Soomaaliya ayay soo baxeen ama soo shaacbaxeen ururo islaami ah oo Itixaad ka mid yahay. Ururada islaamiga ayaa fikirkan xagjirnimada ee maanta Soomaaliya ka jirana sabab u ahaa inuu halkan soo gaaro. Dadka qaar baa sidaa aaminsan. Wax ma laga qaban karay in Soomaaliya xagjirnimo aysan ku beermin ururadaas islaamiga ee xilligaas soo shaacbaxay ee Itixaad iyo hebel iyo hebel ah, oo weliba dadka qaar, Sheekh Maxamedow, ay odhanayaan Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maxamed Cabdiumar iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo ayaaba waxaan mas-uulka ahaa samaysinkiisii? Sidaas dadka fikirkaa qaba maxaad ugu jawaabi lahayd ama kaga jawaabi lahayd?
Arrintaas waxaan uga jawaabi lahaa, waa dadaan runtii xog tahayn ama aan arrinta ogeyn ama aan si cadaalada u hadlahayn. Dacwada Soomaaliya, xarakaadka islaamiga ahaa, ururadii dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa, wanaag fiican iyo wax badan bay Soomaaliya ka qabteen baraarugeeda iyo dacwadeeda, sidii ay maalin ahaan jirtay iyo siday maanta tahay. Maanta Soomaali kasta wuxuu aaminsan yahay oo baarlamaanadeenu xataa qiraan in shareecada islaamka laysku xukumo. 1960-kii markaynu xornimada qaadanay iyo 61-kii iyo 62-kii wacyigaas ma joogin. Culimadu intay u tagtay dowladaba waxaa la yidhi shareecada islaam ma xukumi karno. Haddana shareecada islaamka intaasoo jeer baarlamaanku ku dhawaa inaanu shareecada islaamka qaadan. Dastuurkeenna ay ku qoran tahay in shareecada islaamka looga dambeynayo wax walba, ma garad. Marka waxaas waxay ku timi wacyiga islaamiga iyo baraarugii iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga. Midda labaad oo arrintan uga jawaabayo waxa weeye, Ilaahay cadaaladuu jecel yahay. Ururadii xataa Soomaaliya ka dhashay, yani toddobaataniyadii iyo lixdameeyada aakhirkeedii bay horta soo bilaabatay dhaqdhaqaaqa islaamiga iyo baraaruga islaamiga cusub iyo saxwada islaamiga.
Laakiin ma soo shaacbixin.
Ma soo shaacbixin loon dowlad military iyo waxaase jiray, sir bay iska ahayd.
Ma garat? Oo dowladdii dee 10-ka culimada ahaa banaanka geynaysay oo hal maalin tooganaysay baa joogtay. Marka dadkii waxay noqdeen wax carara, wax la xiro, wax maaragtay dibadaha u baxa, wax aamusa oo shib yiraahda. Marka lama bay cilaanin karin, waddanka waa cabursana, dowlad adag oo military oo aan la dhaqdhaqaaqi karin baa jirtay. Wixii ka dambeeyey dee hawshii farahay ka baxday. Waqtiyadaas wixii ka dambeeyey, yani sida ururada aad sheegtay, itixaadka iyo way isku dayeen inay meeshii dowladdii maadaama ay ka baxday ay dalkii bal wax dowlad u eg ama maamul u eg meelaha qaarkood u sameeyaan. Dekadihii bay nabadgeliyeen, magaalooyinkii ay joogeen bay nabad ka sameeyeen, Kismaayo ka sameeyeen, Boosaaso ka sameeyeen, wadamo kale ka sameeyeen, Markay ka sameeyeen, meelo badan ay ka sameeyeen qoladii xataa qoladaas itixaadka ahayd. Marka wax wanaagsan bay dad badan bay nabadgeliyeen qabiilkan markii laisu dilaayey waxyaalahaas oo dhan, laakiin mana ayan aaminsanayn inay shacabka gaalaysiiyaan ama dadka ay gaalaysiiyaan, inay dadka ku duulaanna ma aaminsanayn. Yani xataa itixaad wuxuu ka jiray kililka shanaad buu ka jiray. Weli ma maqasheen dadkii Soomaalida ahayd buu Itoobiyaan buu la dagaalamaya, ciidamo Itoobiyaan buu la dagaalamaya, Amxaaru la dagaalamaya. Weli lama maqal Qabri Daharay caawa soo galeenoo waa qarxiyeen, Goday bay soo galeenoo waa qarxiyeen, dad bay halkaa ku laayeen, gaari bay halkaa ku gubeen shacabi saaran yahay oo aan waxba galabsan. Maxaan ku maya, bilcagsi iyagaa wax siin jiray, iyagaa dadka kii ay qabtaan oo xataa jaasuus u noqdo oo ay xaq u lahaayeen inay xataa abaal mariyaan baanay dili jireen. Marka ururkaas itixaadka oo lagu maaragtay wixii xunba xaawaa lebeto Soomaalidu tiraahdaa, dadka qaarkii siyaas ahaan iyo xaajad naftooda ku jirtay oo la dagaalansan yihiin ayay waxay oranayaan itixaadaa dhalay ama hebelaa dhalay ama hebelaa dhalay. Haddiiba xataa laga soo qaado inay dadkaas qaar ka mid ihi itixaadka fikirkiisa ka soo farcameen, xarakaad kalena ka soo baxeen, waa jaaba jaaba laysu geeyey oo Afghanistan iyo dibadaha iyo takfiirkuna markii hore Masar uu ka imaaday lixdamaadka aakhirkeedii, toddobaatanayadii markuu Soomaaliya imaanayay, annaga Masaruu nooga yimi markaas.
Yaa waday markaas?
Ururo ka ku ta'asuray takfiirkii Masar ka dhacay oo wasiirka uu qaafka toogtay oo dadka toogtay.
Oo Soomaaliya
Masar baa waxaa ka dhacay markii ikhwaanka nimankii dowladdii Jamaal Cabdinaasir ay xirxirtay oo cadaabtay oo cadaabtay. Ikhwaanku takfiir ma ahayn, laakiin waxaa ka dilaacay kuwa iyaga ka dhashay oo xabsiyadii cadaabkii iyo waxii lagu sameynaya dadka markay arkeen yiri dadkanna waxaan lagu samaynayaa muslin maaha ee waa gaalo. Takfiir baa halkaa. Takfiirkaas laftigiisa Soomaaliya usoo gudbay, meelo kalena waa u gudbay, ma garatay? Waayadaasuu yimi itixaadka iyo xarakaadkii jiray waa la dagaalameen, takfiirkaasay la dagaalameen, iyagaa la dagaalamay Soomaaliya, iyagaa markaa ka joojiyey oo ka hortegay, ma garat? Marka haddii xataa la yidhaahdo dad waxaas ahaabaa ka soo baxay oo adiga wiilkaagu hadduu noqdo mid wax dilayo oo mujrima, adi mas-uul baa ka tahay oo aadan qirin oo arrintaas aadan ogolayn ama aadan dilalayn. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, haddii xataa ay dhacdo waaye, haddii la yidhaahdo qaarkood itixaad bay ku abtirsan jireen ama islaax bay ku abtirsan jireen ama maaragtay qolo kale ku abtirsan jireen, qoladaasu ma qaadayso haddaanay iyagu la ogolayn fikirkaas. Marka xarakaadkaas ma dhalin.
laakiin Aan kaa dhexgalo, Sheekh Axmed, soo lama odhan karo itixaad waxay dhaleen maxaakim, maxaakimna shabaab bay dhashay?
Maya, saas maaha taariikhdu, taariikhduba saas maaha. Maxaakimtii qabaa'il, dad xarakaad ah, dad takfiirkaas qaarkood ka yimi, dad ikhwaan iyo islaax iyo ka yimi, waxaasoo dhan, dad qabaa'il ka yimi, dad suufiye ka yimi, waxaasoo dhan isku jiray ahayd maxaakimta.
Maba ahayn wax urur gaar.
Maya, urur gaara ma ahayn bitaariikh.
Laakiin hoggaanku yuu ahaa?
Xataa hoggaanku ma ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa wuxuu ahaa, maxaan kuu sheegaa, guddoomiyaha tanfiidka. Ma ahayn itixaadna ma ahayn, weligiisna ma noqon. Doctor Cumar Iimaan baa shuurada u ah, weligiis ma noqon, xaraka ma noqon. Xasan Daahir baa ka ahaa itixaad, ma garanaysaa? Cabdulqaadir Cali Cumar weligiis ma noqon, xarako kaleetu ka yimi ama ikhwaan kale ka yimi. Raggii madaxda baan kuu sheegaya. Axmed Godanaha ka mid ahaa maxaakimtii, wuxuu ka yimi takfiirkaas iyo maaragtay, hadduu asalkiisa xataa itixaad uu fikirkiisa ahaa, laakiin wuxuu watay xarako kaleeto oo maaragtay takfiir iyo jihaadiya oo dagaalamaysa oo Afghanistan iyo meelaha ka keenay. Marka dadkaanu dad isu wada yimi wey, qolo gaarana looma keenin karo. Meesha waxa ka asalina waxa waaye fikirkan dadka xasuuqaya xarakaadka islaamiga Soomaaliya dhammaantood beri bay ka yihiin, wayna sheegeen, maaha waxaan aniga ugu hadlayo, dhammaantood way sheegeen. Ictisaamkaa ka hadlay, islaaxaa ka hadlay, suufiyadaa ka hadashay, culimada, hay-adda culimada oo dhan oo intaasoo dhan u midaysan baa ka hadashay, oo kulligood inaanay waxaas ogolayn, diinna aanay ahayn bay ka fatwoodeen shirkii hadda ugu dambeeyey. Marka haddii xataa Xataa haddii qaarkood ay dhaleen ama ay ku abtirsadaan oo wiilkaagu caaq noqdo, adigama dembiga? Nebi Nuux wiilkiisu gaal buu noqday. Yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin buu ku yidhi nebigu. Wuu diiday. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa'i, buurtan fuulaya, anigu waa kaa tegay oday oo kusoo raaci maayo. Muxuu ka qabaa nebi? Ilaahayna wuxuu ku yidhi: inahu laysa min ahlika. Marka annaga ehelkayagii maaha, dadka dad dilaa ehelkayagii maaha, dadka dad xasuuqa ehel ma nihin, ehel ma nihin.
Sheekh Maxamedow, waa gabagabadii baan joognaa. Sideed u aragtaa ninka shalay qarxinaya dadka oo fikirkan isagu hoggaanka ka ahaa weliba, oo hal qarax iyo laba qarax iyo saddex qarax iyo afar qarax oo laga yaabo inuu mas-uul ka ahaa oo intaasoo dadka ku xasuuqmeen, maantana laga yaabo inuu mas-uul dowladeed yahay, oo wixii shalay uu isagu sameynayay maanta markay hoostiisa ka dhacayaan leh waa khalad?
Arrintaas waa arrin siyaasa sharciya u dhigmaysa. Qofka madaxda ah dadka uu xulanayo backgroundkooda, waxooda inuu fiiriyo ay siyaasad tahay, wuxuu maslaxad u arko wax waa ka qaadan karaa. Laakiin tusaalan ku siinaa, laga yaabay jawaabta inaad taa ka fahamtaan. Waqtigii nebiga alayhi salatu salaam markuu dhintay alayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa kii qabtay. Abubakar wuxuu la soo kulmay xuruubtii riddada. Dad badan oo caraba waxay sheegteen nebinimo. Musaylama alkadaaba ka mid ahaa, haweeney reer Bani Tamiim ahayd baa ka mid ahayd, nin la yidhaahdo Tuleyxa Alasadi baa ka mid ahaa oo dhinacan Yamanta xiga. Marka dadkaas waa tii Abubakar uu la dagaalamay, Cumarna uu dhammaystiray. Khaalid baa dagaaladaas inteedii badnayd hogaaminayay. Sheekadaas waa taqaanaan. Marka Cumar markii dagaaladii Qaadisiya iyo Ciraaq uu ku jiray oo Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu uu hogaaminayay, ayuu gurmadyo u diray. Gurmadyadii u yimi oo Yemen uga yimi baa waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Tuleyxa ibn Khuwaylid Alasadi oo qabiilka Bani Asad isagu nebinimo u sheegtay, raggii nebinimada sheegtu ka mid ahaa, laakiin markii dambe soo toobad keenay markii la dagaalada lagu qaaday. Ninka uu soo toobad keenay, gurmadyadii yimi Madiina ka mid ahaa. Nin geesi ah oo magabada ah oo 1000 aan ka leexan buu ahaa. 1000 hadday nimaado la yaqaan geesinimadiisa iyo dagaalyahanimadiisa. Marka Cumar wuxuu u diray ninkaas iyo ragga ku jiro, wuxuu u diray Ciraaq, wuxuu u diray Sacad, warqadna wuu raaciyey. Marka warqadna wuu raaciyey Cumar. Waxaa laga bartaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo maamulka dadka laga barto waaye khulafaa raashidiin. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin. Marka Cumar warqad buu u qoray Sacad, wuxuu yidhi: waxaan kuu soo diray gurmad, gurmadka waxaa ku jira Tuleyxa, ku jira Tuleyxa Alasadi. Waa nin geesiya buu yidhi, waa nin dagaalyahana, waa nin waayo aragnimo badan leh, ka faa'iidaysuu yidhi, laakiin madaxa ka dhigin.
Ka faa'iidayso laakiin madaxa ka dhigin.
Madaxa ka dhigin.
Waa kelimadaada weyn. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya intaadan dardaarankaaga u galin, waxa weeye su-aalihii dhalinyarada su-aal ka mid a. Waxna waad ka qortay saan qiyaasayo, dhowr boogaad qortay baa qaarkood aan arkay. Jacaylka see isku tihiin, Sheekh Maxamed Idriiso?
Waxna waan jeclahay, jacaylkana waa jeclahay, jacaylkuna waa i jecel yahay, jacayl la'aanna lama noolaan karo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hagaag. Kelimadaada ugu dambeysa ee dardaaranka dadka Soomaaliyeed ku daawanaya aad siinayso, soo dhawo.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, Ilaahay aan run ula nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin, falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in tasduq illaaha yasduqk. Haddaad run Ilaahay u sheegto, Ilaahay wuu kuu rumaynayaa. Hadday daacad inaga tahay inaynu Soomaaliya dhibka ka baxno oo dowladnimo iyo sharaf iyo haybad helno, haddii Ilaahay qalbigeenna ka ogaado run iyo daacad inay naga tahay oo qabyaaladda iyo eexda iyo qof jeclaysigu ka baxo, Ilaahay waa inoo rumaynayaa. Saasaana kula dardaarmayaa naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa umadsantay, Sheekh Maxamed. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeeyey waraysigan dheer ee aan la lahayn Sheekh Maxamed Idriis Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed.
Baarak Allah.
Aad baa ugu mahad celinayaa sheekha inuu waqtigiisa iyo fursadiisa, isagoo weliba laga yaabo inay howlo badan u yaaleen, uuna siiyey, nagu ixtiraamay. Aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaan kusoo gabagabeeyey waraysiga, waxaa u mahad celinayaa Maxamed Deeq Oo dhinaca kaamarada inoo hayay, muuqaalkaa daawateena soo duubay. Sheekh Maxamed, waa ku mahad celinaya markale.
Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku ducaysanaynaa inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qaraxyada iyo qaadka iyo qabyaalada iyo dhibka iyo qaxarka Ilaahay subxana wa tacaala ka dulqaado. Dhulkooda Ilaahay barwaaqo iyo nabadgeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo. Quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo duuyeeyo. Akhyaarta Ilaahay talada ugu dhiibo. Dadka wanaagsan Ilaahay talada ugu dhiibo. Ardaasha Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibku haya dhibkooda iyaga ku celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dalkeenna meel aan ku hoyanno oo ku nasanno oo ummadda adduunkuna nagula nasato ciddii noo timaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Aamiin. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadsantihiin.
Nabadgelyo, tan iyo kulan dambe.